Hiiraan waa meesha ugu dhibaatada badan oo hubka ugu culus Soomaaliya uu yaallo waay. Hubkaas in lasoo bixiyo oo lagu dagaalamo dowladda federaalka ah ayaysan ka shaqaynin. Arrintaasaan ugu digaa. Soomaaliya oo dhan waa og tahay intaasna muxuu ahaa inay beesha ay degmada Xudur iyo Ceel Bardaba iyada ay hantideeda u burburisay si aysan go'doon u gelin. Laakiin dowladdiya waxaa farqaha ku wada wadataa, jeebo fara badan ay wax ku wadataa. Ninkii saamigiisi boqoley ku xisaabtamaa, hadday wax ka jarmaanna xisaabtiisaa ka jarmay, hadday wax ku darmaanna balaasay haddana u noqonaysaa. Minus iyo plus waa lagu xisaabtamaa. Laakiin muxuu ahaa dadaan farqaha ku wadana oo aan muxuu ahaa kuraastay dadkaas lahaayeen ayaan anaga siinaynaa. Muxuu ahaa hadda ka horaa dowladdan dowlad. Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu jiro, aan ugu diro dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xiga Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo uu ku xigo wasiirkiisa arrimaha gudaha, maxaa yeeley arrintan ka hadlaya arrimaha gudaha khuseysaa, iyo siihayaha xilka muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada, inaan halkan baaq ugu diro. Soomaalida waxay tirahdaa ku iri waa kayd rageed. Hadduu Ilaahay qadara, waxaa maalmaha soo socda laga rabaa golihii deegaankii iyo barnaamijyadii kale in laga qabto degmada Ceel Berde. Ceel Berdana waxa aan kuleeyahay, anoo ku hadlayo beesha afka Jajeele, anoo ku hadlayo, waxaan rabaa buqcada ay ku fadhida degmada lama rabo Ceel Berde, inta ku hareereysan ee ka badan 32 muxuu ahaa tuulo iyo degmadii Qurac Joomo oo maanta muxuu ahaa u taagan degmadeeda ay dhiman tahay un dakareeto, oo dhowr jeerna ugu tagnay muxuu ahaa madaxweynihii hore hadda meesha baneeyey. Saacad kastoo u tagnana uu dhahay dakareetadeeda fiirsada uuna dhahayay, muxuu ahaa taagan degmana noogu sidaas noogu qorshaysan. Waxaan rabnaa golaha deegaanka in aanan lagu fududaanin oo muxuu ahaa xaquuqda ay beesha Jajeele ku leedahay ay ka hesho dowladda Soomaaliya. Ma dhehayno noo dhac dad kalo meeshaas qabiilo fara badanaa dego oo aan walaalanahay, derisnimada iyo xaqna badan aan isku leenahay, ayaga isma diidanin, waa dadaan ay abti aysan wada nahay, wanaag unbaa naga dhexeeyo. Dhibaatada ku gaartay muxuu ahaa beesha Jajeele difaaca Koonfur Galbeed, in ka badan 50 baabuur oo hantida saaran ay boqolaal kun ay dhaafay, kiiba 100,000 kor u dhaafaya ayaa lagu gubay. Iyada ayaa quudinaysay dowladda federaalka. Hadda ka hor aan kala fadhiisanay ra-iisul wasaare markuu ahay Injineer Maxamed Xuseen Rooblo, wuxuu yihi cawad celin aan ka sameynayaa. Maalintii aan ugu dambeysay maro guntigeed kuma jirto. Soomaaliya oo dhan waa og tahay intaasna muxuu ahaa inay beesha ay degmada Xudur iyo Ceel Berdaba iyada ay hantideeda u burburisay si aysan go'doon u gelin. Marka maanta ma rabno in dadkii aan sidaa u wanaajinay annagoo isku fiican ayaga inay dowladda dhexdayna ka dhalisa dhibaato. Waan kaga digaynaa guddoomiyaha guddiga doorashada. Waxaan leenahay meeshaas waxay leedahay taariikhay leedahay, taariikh bulshada ka warso, muxuu ahaa deegaanka siduu ku fadhiyo warso, xaquuqda aan golaha deegaanka ku leenahay ha lagaa helo. Haddii aad muxuu ahaa aad si aan sida xaquuqda beeshaa laheyd si ka leexsan aad samaysaan, kolley beeshana talay ka yeelanaya, mana yeeli doonto. Dad nabad isula degan oo maanta isku wanaagsan oo muxuu ahaa wax walba ay ka dhexeeyaan, ganacsiga ka dhexeeyaan, degmaday ka dhexayso, ha kala irdhaynin oo muxuu ahaa cadaawad dhexdooda ha ka abuurina. Sidaasaan leeyahay muxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada iyo muxuu ahaa inkastoo dowladda federaalka hadda joogto Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay ay markay soo gelayso dowladda hirtideeda ay beesha Jijeele ku dhacday, hadda waxaan ka codsanaynaa inaysan markay tegayso ay haraantideeda beesha ka ilaaliso. Maxaa yeelay waxay ku dhammaanayaan madaxweynihii hore, mas-uulkii hore, ra-iisul wasaarihii hore, wax walba horey ku dhammaanayaan. Marka godob hagelin aan leeyahay beeshana xuquuqda ay leedahay degmada intay ku fadhida maahane waxa ku heeraarayson beesha Jijaala iskale. Markhaatina way leedahayoo dowladdan ka horreysay ayaa wasaaraddeeda arrimaha gudaha Sidaa markii la isugu qabtay ayaa guddi oo xaqiiqda soo baara ayaa u dirtay. Waxaan ka xasuustaa Xildhibaan Sanyare nin la yidhaahdo, oo Sanyarahan hadda fidnada aan ahayn oo Sanyaro kale ah oo maanta aan ahayn, oo nin muxuu ahaa guddigaas hogaaminayay. Wayna soo xaqiijiyeen oo dowladda waxay u sheegeen buqcadda ay ku fadhida degmada mooye inta kale beesha Jajeela iskale. Marka waxaan rabnaa mudnaantaas inaan helno oo aanan xaquuqdaynin nin lagu qoysna lagu qancinin, qoysyaalana la siinin. Sidaa aawadeed waxaan leenahay, qofka aad wax u rabtaan jeebkiina wax ka siiya, laakiin masiir umadeed muxuu ahaa ha ku dhibaataynino. Muxuu ahaa ummaddaas nabadda u degan colaad dhexdooda ha ka abuurina. Sidaasaan dowladda federaalka leeyahay iyo muxuu ahaa siihayaha, muxuu ahaa ninka maanta ka ah guddoomiye South West, Koonfur Galbeed, sidaasaan ku leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay, nin aan walaalo nahay oo hadda guddigaas nagu matalo ayaa jira oo muxuu ahaa Amiin Xasan Allow la yidhaahdo. Amiin, waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay, aabaha nin wanaagsan buu ahaay, adigana hadda xumaan hadda kaama filayna. Waxaan leenahay, waxaana soo gaarayaa jabaq jabaq ninkaa dhibaato nagu haya ay leeyihiin, ay qoyska leeyihiin. Soomaalidu waxay tiraa, walaalow haddii aad muxuu ahaa hebelow wuxuu yidhi haddaadan wax ii gelin waxay ii dhimin uu yidhi. Meeshaas dadka walaalaha ah Ilaahay ma keniyey, xuquuq ay leeyihiin waayo haddii aadan wax ugelayn wax u dhiminaan ku leeyahay. Adigana Amiino, nin aada u wanaagsanaad aheyd, aabbahaana abuhumaa saalixun, dadka adiga ku dhalay way wanaagsan yihiin, laakiin maanta maadaama oo aad adiga maanta guddiga ugu jirto, ku jiritaankaada ayaysan dhibaato beesha Jejeelo u keenin. Sidaasaan adigana aan ku leeyahay. Aniga hadda eed kuuma soo jeedinayay, laakiin xuuraan badanaan maqlaynaa. Beesha meesha degan ninba Ilaahay meeluu ku beeray. Hadday walaalaha qaybsameen oo midba meel degan yahay, ha ku dhibaataynin oo ha dhihin maxaa adinka in ballaariyey, ha dhihin oo xaqa ay leeyihiin dowladda u weydii, war ma mudna dheh. Marka taasna adanka waan kuu sheegaynaa, haddii aadan beesha wax u gelayn wax u dhimin, sidaasaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay, dowladda golaha deegaanka mustaqbalka ay ka rabta muxuu ahaa iyadana Beledweyne, fariinta aan u dirayna waa midaan camal waay. Golaha deegaanka hadda ka hore waxaa dhisay 92-gii, Africana imaaday, waa la dhisay. Siday ku dhisneed qolo kasta waa taqaanaa oo UN kay taallaa. Marka nin walba maanta 21-a waagaas lagu dhisay. Beesha Jejeele waxay ka laheyd shan xibnooday ku laheyd. Maanta 27 hadday ku dhisan tahay, boqoley waa xisaabteeday u taagan tahay. Meeshaas hadda nabadgelyaa ka jirta, bari oo raxsina loo kala degan yahay, dhibaato ma lahan. Qoys kastana hubkiisana u haystaa, sidii dowladda Yeman camal Hiiraan u hubaysan tahay. Dadkaas hadda nabaday ku wada degan yihiin. Dowladda marka waxaan leenahay, intaad barnaamijkaas aad dad jawaabka ku wadataan aad kusoo daadisaan oo xibnihii dadka dhis oo muxuu ahaa nin walba xisaabtiisa ku xisaabtamaayo aad ka leexisaan, dadkaas hub ha isugu dhiibin oo meeshaas colaad ha ka horanin aan leeyahay. Ayagana waa ugu digayaa dowladda Soomaaliya iyo muxuu ahaa cid Ilaahay u qadaro oo inay dhisato ay noqoto. Guddiga doorashada, guddoomiyaha guddiga doorashada muxuu ahaa asiga kol technician technical ayuu kolba uu soo gelayaa, laakiin dowladdiya waxaa farqaha ku wada wadataa jeebo fara badan ay wax ku wadataa. Ninkii saamigiisi boqoley ku xisaabtamaa, hadday wax ka jarmaanna xisaabtiisaa ka jarmay, hadday wax ku darmaanna balaasay haddana u noqonaysaa, minus iyo plus waa lagu xisaabtamaa. Laakiin muxuu ahaa dadaan farqaha ku wadanaa oo aan muxuu ahaa kuraastay dadkaas lahaayeen ayaan anaga siinaynaa. Muxuu ahaa hadda ka horaa dowladdan, dowlad muxuu ahaa Xasan Sheekh markaad madaxweynaha ahay 2012-ku soo galay, wuxuu soo abuuray afar nimo ilma adeer oy labana Gaal Jecel tahay, labana Xawaadlo tahay, ayaa maamulka dhamaa loo soo magacaabay. Marka xumaantaasaan hore u tirsanaynin, hadda maanta yaysan dhicin. Waxaan kaga digaynaa dhammaan Hiiraan hadda waa nabad. Haddii aadan wax u gelaynin, muxuu ahaa aad nabadeedaas wax ku biirinayno oo aad horumar aadan aad sii gaarsiinayn, maanta colaad ha u horseedinaan leenahay. Waa ka digaynaa. Annaga waxaan ku ka beel ahaan waxaan ku xisaabtaynaa, beesha Jijeele waxay ku xisaabtamaysaa shan xilli, shanay laheed, shanta ay ku laheyd golaha deegaanka ee Hiiraan ee Beledweyne ay ku laheyd. Hadday wax ku kordheenna xisaabteeday rabtaa, hadday wax ka go-aanna xisaabteeda diyaaray la tahay. Laakiin wax kala in farqyada lagu wata taas ka yeeli mayno.
Waa ugu digaynaa madaxweynahan, ugu digaynaa ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, maamulka stateka oo muxuu ahaa Hirshabeelle. Wax hoos loo dhaha maaha, mara hoosteed loo dhaha maaha. Maxaa yeelay masiirka ummadayna waayo halkaas. Muxuu ahaa, nin jeebkaada waxaa ka siin kartaa, laakiin jiritaankaada inaad siiso ma dhacayso. Marka sidaas aawadeed waxaan leenahay Hiiraan waa meesha ugu dhibaatada badan oo hubka ugu culus Soomaaliya uu yaallo waay. Hubkaas in lasoo bixiyo oo lagu dagaalamo dowladda federaalka ah ayaysan ka shaqaynin. Arrintaasaan ugu digayaa, baaqaasaan usoo jeedinayaa, inay aqbalaanna waa rajaynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.